Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa maanta safar shaqo ku yimiday magaalada Gabiley. Kii uu soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa waxa uu kormeer ku soo maray dowladda hoose ee magaalada Gabiley, halkaasi oo uu kula kulmay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Xuseen ayaa kulan kula yeeshay meelaha shaaha laga cabo ee ay dadweynuhu ku kulmaan qaar ka mid ah dadweynahaasi reer Gabiley, halkaasi oo cabbaar uu kula sheekaystay qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiley.
Yidhi Tim Cadde uu tegaa laygu yidhi, soo maaha? Haddaba kiiba aan lahayn cid waa Tim Caddehina yaraa uu niyad jabay. Ha niyad jabina, weligii ha niyad jabina. Ma niyad jaba, anuu saddex jeer baan dhacee. De waxaan leeyahay muraad baan leeyahay, yool baan leeyahay, inaan qaras hayaan doonaya. Imika kan Saamiyo soo baxay maaragtay, lix jeer buu dhacay. Lix jeer ayuu dhacay. Oday Nigeria afar jeer buu dhacay. Markaa wuu dhacay, ma xume, ina waa tarta, waa nasiibe, laakiin waxa inuu qofku uu aanu yeelan principle, waa inuu qofku yeeshaa ujeedo yeesha. Haddaan kursi doonaya anigu maalinta Ciro iga badsadeen iyo Musabixi ayaan ka tegi lahaa dalka, laakiin qaran baan doonay. Idinka ay ina qaran yeelataan oo wax noqotaan. Halkan ceelasha la isku guray, ceelasha ayaa la isku guray. Qabiil meel male waa kaa Yamani baaba'day. An waxaan u siray baraarujin ase oday Somaliland oo siyaasiya inaan idinka idiin sheego waddada habka wanaagsan la shaqaysaan dowladaha hoose. Waan soo marnay dowladihii hoose, kaga imi meeyirka baan ka nimi, kii Burcaan tagnay, kii Sheekh baan soo marnay, kii Berbera. Bal at least cala aqal aan magaalooyinkeena hagaajisano. Haddaynu magaala hagaajsan qaran maynu samayn karayna. Markaad aragtid caasimadda Hargeysa, gaalada dadka ajnabi waxay odhanayaan kuwan magaaladu caynkaa tahay ma waddan bay wadi karaan? Ilahay baan ku dhaariyey, foolxumada ina saaran Ilahay baan isku dhaariyey. Ya soo maad arag Puntland dadka la baxay waa reer yar. Markaad isku dartid 40,000 oo waxay jira jaamacadaha inagu jira iyo 360,000 oo iskuul hoose iyo saraha, iskuul saraha. Haddaba waa 400,000 ardaydaynu dugsi hoose ilaa jaamacad waa 400,000. Population inoo kale iskuuladu way ka badan yihiin population Garowe iyo Boos. Annagu waxaan ku waa Ilahay gusha waa waxa waa maqlaa kowdhaha Maxamed Xaashi hogaankiisa waynu naqaanaa, waa saaxiibna waanu nahay. Hadduu dee noo yimaadana waa okay, waa nin Soomaali, xaq buu leeyahay asxaabta galo ya. Laakiin wax kaloo meesha jira, idigoo waxaan sheegaya xusbaa loo dhiibaya, xusbaa dukaama la isku dhidhiibaya. Ya maya adeer, ninkaa saaxiib baan nahay, waa nin soo shaqeeyey.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.